Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 14-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 1-da bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubarada militarigu ka yidhaahdeen qorshaha Israa'iil ku doonayso in ay biyo ku furto godadka dhulka hoostiisa ah ee ay adeegsadaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta? Ma yahay qorshe dagaalka ay ku guulaysan karaan oo ay uga soo saari karaan dhufaysada dagaalyahanada? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula foguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Shujaaciya oo noqotay dabankii iyo godkii geerida ciidanka Israa'iil, guutooyinka Alqasaam oo sheegay in maantay 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen weerar ka dhacay xaafadda noqotay lamagalaanka. Qasaam oo sidoo kale sheegtay inay beegsadeen shan gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan taangiyada casriga ah ee Merkava. Militariga Israa'iil oo dhankooda sheeganaya in ay laayeen dagaalyahano ka tirsan Falastiiniyiinta. Dagaalka uu sii xoogaystay, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta. Xaalad adag ayaa haysata dadka rayidka ah. Roob, qabow, xabad, gumaad, duqayn, cunto yari iyo cudurro ayaa iskugu darsamay. Isku horimaadyo ka soconaya Janiin oo ka tirsan Daanta Galbeed oo la haysto. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo isku haya weerar iyo weerar celis. Yuhuud ka soo horjeeda dagaalka oo xirtay waddo weyn oo ku taal magaalada Los Angeles. Shaqaalaha waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka oo iyaguna ku dhaqaaqay tillaabo ka dhan ah taageerada Maraykanka Israa'iil uu siinayo. Wararkan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Oo aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka. Dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 68aad. Dagaallo culus ayaa soconaya. Waxaa ugu daran xaafadda Shujaaciya oo markan lagu tilmaamayo, sida khubaradu ay leeyihiin, godkii ciidanka Israa'iil, islamarkaasna noqotay meesha dabinka ugu adag ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan. Haddaba maantay mar kale ciidanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in jug culus lagu geystay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Haddaba maxaa dhacay? Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegtay in weerar ay la beegsadeen ciidamada lugta Israa'iil ee ku sugan xaafadda Shujaaciya, iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa, waxaana ay sheegeen in ay dileen ugu yaraan 10 iskugu jirta saraakiil iyo ciidamada Israa'iil, sida goor dhoweyd uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Qasaam ayaa sidoo kale sheegatay in ay beegsadeen taangiga Merkava, iyagoo ku weeraray xaafadda Saytuun ee bariga magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya gantaalka garabka laga rida ee Alyaasiin 105. Dhinaca kale, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa dhankooda sheegtay in dagaallo ba'an ay kula galeen ciidamada soo duulay ee Israa'iil aagga Zaytuun iyo Shujaaciya ee bariga Gaza, xaafadda Sheekh Radwan ee dhanka galbeed ee marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay fooda ku leefeen ciidanka Israa'iil. Sidaas ise la mid ah, guutooyinka Saraya Alqudus waxay sheegteen in madaafiicda hoobiyaasha loo yaqaan ay ku garaaceen aagga Sufa oo ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhafa oo Israa'iiliyiina. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in afar gaadiidka dagaalka xambaara oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo laba taangi oo nooca Merkava goor dhaweyto ay ku beegsadeen waqooyiga magaalada Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee Alyaasiin. Dhinaca kale, taliska ciidamada Israa'iil Ayaa iyaguna sheeganaya in dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ka dhacayay Gaza, gaar ahaan Shujaaciya iyo Jabaaliya oo ku yaalla waqooyiga iyo weliba Khan Yunis oo ku taal dhanka koonfurta, ay ku dileen dagaalyahano fara badan oo Falastiiniyiin ah. Askartu waxay ku dileen maleeshiya badan waqooyiga marinka Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa mar kale ku celiyey in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza ay ka go'an tahay in ay sii wadaan inay ka hortagaan Israa'iil, taasi oo keentay baa layidhi in dagaal xasuuq ah oo aan kala joogsi lahayn ay geystaan. Cusaama Xamdaan oo ah wakiilka sare ee Xamaas ee dalka Lubnaan ayaa hadalkan ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan. Mas-uulkan ayaa sida laga soo xigtay waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu ay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer socda oo ka dhan ah Israa'iil, islamarkaasna aanay ka tanaasuli doonina iska caabinta ay ku jiraan. Waa tahay, waynu ku soo laaban doonaa marinka Gaza, laakiin iminka waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay xoogaysanayaan kacdoonka iyo iska horimaadyada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Wariyaasha ka soo warramaya Daanta Galbeed ee la haysto ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay xoojiyeen askartooda ku sugan agagaarka xerada qaxootiga Janiin kadib iska horimaadyo baahsan oo ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Warka ayaa intaasi ku daraya in iska horimaadyo gacan ka hadal ah oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta iyo ciidanka duulaanka ee Israa'iil ay ka socdaan xaafadda Aldamaj ee dhanka galbeed kaga beegan xerada qaxootiga ee Janiin. Ugu yaraan 11 Falastiiniyiina ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay ku dhinteen iska horimaadyada iyo toogashada ay geysanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in xaalad adag laga soo warinayo deegaano badan oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, Xisbullah ayaa waxa ay goordhaweyta ku dhawaaqeen in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa agagaarka xerada Shumeera ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in taliska ciidanka Israa'iil ay qaadeen weeraro horodhac ah oo ay ku beegsanayaan kaabayaasha iyo goobaha Xisbullah. Waxaana ay u badan tahay, bay leeyihiin wariyaasha aaggaasi ku sugan, in tani ay jawaab u tahay weerarada ay geysanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Wariyaasha wakaaladaha wararka ee ku sugan aaggaasi ayaa sidoo kale soo sheegaya in duqaynta Israa'iil ay la beegsatay agagaaraha magaalada Nakhura ee dhacda galbeedka dalka Lubnaan. Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Haatan waxaynu eegaynaa wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadatinimada. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Marayka Gaza, waxaana duqayntan lagu soo warramayaa in Israa'iil ay geysanayso, ay sii xoogaysanayso saacadba saacadda ka dambeeya. Khan Yunis ayaana markan la sheegay inay tahay goobta ugu daran ee Israa'iil ay duqaynayso. Sidoo kale Rafax ayaa ka mid ah, halkaasi oo 20 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen laba dhisme oo ay degan yihiin dad shacab ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa xabsiga dhigay agaasimihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan iyo ilaa iyo 70 kale oo shaqaale isbitaalkaasi ka shaqaynayay, lamana oga halka ay la aadeen ciidanka Israa'iil shaqaalahan iyo agaasimihii cisbitaalkaasi. Sidan waxaa sheegtay hay-adda UN OCHA. Xaaladda sidoo kale waxaa laga dayrinayaa dadka marinka Gaza ku dhaqan. Hay-adda UN OCHA waxay sheegtay in 1,900,000 oo qof oo ah dadka ku dhaqan marinka Gaza iminka ay gabaad ka dhiganayaan oo ay u carareen gobolka Rafax ee koonfurta Gaza, waxaana halkaasi ku haysata duruuf adag oo aad u daran. Waxaana ka mid ah roob halkaasi ka da'aya, qabow, cunto yari, cudurro. Waxaana lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka jirto halkaasi. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jack Sullivan ayaa goordhaweyta ka degay Israa'iil, halkaasi oo uu joogi doono labada maalmood ee foodo inagu soo haysa, waxaana kulamo uu la yeelan doona madaxda Israa'iil oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidaasi waxaa sheegay raadiyaha militariga Israa'iil.
Sullivan ayaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in uu kulamo la yeesho golaha wasiirada dagaalka ee Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Aqalka Cad ayaa wadaa la yidhi dadaal lagu doonayo in Israa'iil lagu cadaadiyo in ay joojiso duqaynta aan kala sooca lahayn ee Gaza. Jack Sullivan ayaa sodcaalkiisa gobolka oo ku marayo Arbacadii waxa uu ka soo bilaabay Sacuudiga, halkaasi uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Dalka Maraykanka waxaa soo kordhaysa in dadku ay ka soo horjeedaan dagaalka iyo taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil, waxaana ay dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo colaadda Maraykanka Gaza. Ugu yaraan 100 shaqaalaha oo ka tirsan waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa saxiixay warqad furan oo ay ku cambaareynayaan sida waaxda u maareysay dagaalka Gaza, sida ay warinayso warbaahinta waddanka Maraykanka. Isla Maraykanka, daraasiin mudaharaadayaal ah ayaa xiray waddo weyn oo ku taal magaalada Los Angeles, iyagoo dalbanaya joojinta dagaalka Israa'iil ee Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegay dadkan inay yihiin Yuhuudda ula dhaqaaqda in la joojiyo dagaalka. Dibadbaxayaasha ayaa fariistay waddada bartankeeda iyagoo garabka isku haya, waxaana ay xireen laamiga iyagoo joojinaya isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo keentay in halkaasi ay ka dhalato saxmad baabuur oo dhirirkeeda u dhan yahay ilaa iyo 1 kilomitir. Mudaharaadayaashan ayaa waxaa soo abaabulay dhaqdhaqaaqi isku sifeeyey koox ka tirsan Yuhuudda Maraykanka oo doonaysa in ay joojiyaan taageerada Maraykanka ee nidaamka midabta koorka ah ee Israa'iil ka jira. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, wasiirka sinaanta bulshada Amichai Chikli ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil ee loo yaqaano Ynet inaanu meesha ka saarayn deegaameyn Israa'iil ay ka samayso qaybo ka mid ah Maraykanka Gaza, taasi oo wasida hadalka u dhigaya uu yidhi macno ayay samaynaysaa. Waxay ka macno tahay tan in dadka Yuhuudda la dejiyo Marinka Gaza. Shikli ayaa ku eedeeyey maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas in ay barayaan, waa si hadalka u dhigaya, Falastiiniyiinta argagixisnimo iyo dilka Yuhuudda, wuxuuna diiday fikradda ah in maamulka hadda ka jira Daanta Galbeed uu bedeli karo Xamaas dagaalka kadib. Wasiirkan oo ka tirsan xisbiga Netanyahu ee Likud ayaa soo jeediyey waxa uu ugu yeeray xalka ah in Rafax la hoosgeeyo Masar, Khan Yunisna la hoosgeeyo Imaaraadka Carabta. Isla wararka gudaha Israa'iil, qoysaska ay ka soo jeedaan dadka lagu haysto Gaza ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulan degdeg ah iyo sharaxaad, iyagoo la yaabay sababta uusan si dhab ah uga baaran degayn sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo sii deynta la haystayaasha. Sida laga soo xigtay warbaahinta Stal, laba ka mid ah saddex wasiir oo ku jira golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ayaa go'aansaday inaysan ahayn fikrad wanaagsan in qof ka socda hay-adda sirdoonka Musaad loo diro dalka Qatar si loo bilaabo wadahadallada sii deynta maxaabiista. Keliya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Benny Gantz ayaa taageeray qorshahan ama in sidaasi la sameeyo. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, sirdoonka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka yidhaahdeen qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay biyo ku furto godadka dhulka hoostiisa ee ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qorshahan ma hirgeli doonaa? Dagaalka muxuu ka bedeli karaa? Israa'iil ma awood ma u leedahay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee dhufaysada ka dhiganaya dhulka hoostiisa ay ka soo saarto? Qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Major General Faisal Duwari oo u dhashay waddanka Jordan, iminkase ciidamada ka fariistay, ayaa sheegay in dhuumaha godadka ee dhulka hoostiisa ee Marinka Gaza lagu dhisay farsamada iyo aas-aaska naqshadda injineerada, waxaana uu ka bixiyey faallo qorshaha la sheegay in Israa'iil ay bilowday in ay biyo ku furto godadkaasi. Sidaasi waxaa tibinaya wargees ka soo baxa waddanka Maraykanka. Alduwari oo ka qayb qaadanayay barnaamij telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey dagaalka ayaa waxa uu sheegay in godadka ay adeegsanayaan Xamaas iyo xogaga kale iska caabinta Falastiiniyiintu ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo kilomitir, islamarkaasna ay u samaysan yihiin sida xuubka caarada. Wuxuuna intaasi ku daray in dadka nashqadeeyey ay haystaan qariiradda godadkaasi.
Waxaana uu sheegay in si fiican loo nashqadeeyey, islamarkaasna farsamo casriga loo sameeyey. Jenaraal Alduwaari wuxuu farta ku fiiqay in cid kasta oo maamulaysay dhismaha godadkan dhulka hoostiisa ee Gaza mar horeba ay ka taxadareen, islamarkaasna ay ka gaashaanteen weerar kasta, sida in ciidanka Israa'iil ay ku soo furaan biyo, islamarkaasna aysan haysan, buu yidhi, godadkan meelo biyuhu ka soo galaan. Waxaana jirta, buu yidhi, in qaar ka mida godadkaasi ay ka kooban yihiin dhowr dabaq, islamarkaasna ay kala fog yihiin. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Faisal Aldiwari wuxuu carabka ku adkeeyey in ay u badan tahay in qaybta isku xiran ee godadkaasi ee u dhow waddada Albaxar ay yihiin kuwa ugu dhow, islamarkaasna aysan isku xirnayn ama aysan isku furnayn godadkan, iyadoo la filayo in ciidanka Israa'iil ay ku guulaysan karaan in qayb yar oo gaar ah ay biyo ku furaan. Khabiirku waxa uu tibaahay in ciidamada Israa'iil ay diyaariyeen guuto injineer ah oo si gaar ah u qaabilsan godadka aagga ku yaala Naqab, waxayna qaateen, buu yidhi, tababaro kala duwan, sida inay ka hortagaan weerar lagaga soo qaadi karo dhuufaysidaasi. Waxaana uu caddeeyey in ay adeegsanayeen eeyaha, qalabka loo yaqaana robotka iyo waxyaabo kiimika ah sida sunta, laakiin sida muuqata, buu yidhi, kuma guulaysan dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganayay saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay biyaha badda ku furaan godadka Xamaas ee Gaza, iyadoo la filayo in tilaabadan ay socon karto toddobaadyo. Maalmo ka hor, afhayeen u hadlay xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Eylon Levy ayaa ku tilmaamay dhuumaha godka hoostiisa ee Xamaas inay yihiin kuwa gaar ah, halka wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London uu ka soo xigtay sarkaal kale oo sheegaya in burburinta godadka Marinka Gaza ay la mid tahay mala awaal cilmiyeed oo kale. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil si kastoo iskugu daydo in ay biyo ku furto godadkan, kuma wada guulaysan karto in ay burburiso, waase dhici kartaa in qaybo ka mid ah biyahaasi ay ku furto. Sidoo kale waxaa la leeyahay qaabka loo sameeyey ayaa waxay tahay farsamo aad u sarreysa oo xitaa biyaha laga difaaci karo. Wixii wararah ee arrimahani ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya, waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.